Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo madaxweyne ugu horreeyo, taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka qaranka, aasaaska sana guurada ee aynu maanta joogno oo aynu ku faraxsanno 28 sano ka soo wareegtay. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha dallacday iyo kuwaan dallicin iyo kuwii hore u dallacay halka fadhiya iyo ciidan weynaha gobolka Sanaag halka joogay qarankaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradan 28aad oo aan runtii ciidankii guutadii koowaad ee qaranka ee 94kii kow laga bilaabay aan ka mid ahaa oo maanta aan 28keedii joogo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ciidamada oo dhan waa maalin ay wada leeyihiin. Marka la yidhaahdo maalinta ciidanka qaranka, qolada militariga unbaa gaar isu siisee, waa ciidamada oo dhan baa wada leh, waana wada leenahay, raggii bilaabayna waanu ahayn. Arrintaa waxaan leeyahay ciidamada qaranka aad baan u hambalyaynayaa. Runtii kuwii aasaaska bilaabay oo kuwii ka daba kacayba difaaca dalka iyo xuduudahaasay u sugeen, halkay gaadhsiiyeen ciidanka qaranka iyo maalintan aynu joogno iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay hore kuwii uga qaada ee halkaa uga kaxaya Allah idinka dhigo. Madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo. Hadalka badin maayo, waa mahadnaq. Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa inala qabtay arrintaa aynu hayno maanta aynu isugu nimi ee halkaa ina soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay Allah haynagu simo dhallinyaradeenna iyo carruuraheenna iyo xaasaskiinna iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiina waa salaamaya, hambalyaan leeyahay, maalin wanaagsan.